بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 46aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. Baabu biri alwaalidayni wa silati alarxaam. Wuxuu baab yahay waalidiinta in loo ixsaanfalo oo baari loo noqdo, oon la caasiyin, oon caaq lagu noqonin, iyo qaraabadii dadka raxiimka in la xidhiidhiyo, xigaalada ee kula dhashay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wacbudu Allaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, xaggana yaan loo shariig yeelin oo axad kale oo makhluuq ah Ilaahay xaqiisii khaaska ayaan la siin oon lala wadaajin. Wa bilwaalidayni ixsaanan, labadiina dhashayna u ixsaanfala. Wa bidulqurbaa, qaraabada iyo dadka xigaaladana ha loo ixsaanfalo. Walyataama, agoontana ha loo wanaajiyo. Waalmasaakiin, masaakiintana ha loo ixsaanfalo. Iyo waljaari dulqurbaa, deriska dhowna asaguna ha loo ixsaanfalo, ama islaamnimo ku dhow ama qaraabanimo ku dhow ama makaanka iyo boosku kula degan yahay ku dhow. Waljaari ljunubi, deriska fogna ha loo ixsaanfalo sidoo kale. Wasaaxibi biljanbi, ninka dhinaca kugu haya ama meel la naga yahay ama safar la yahay kula saaxiibka ana ha loo ixsaanfalo, xaq buu leeyahay. Wabni sabiili, martidana ha la wanaajiya ama socotada. Iyo wamaa shaygii malakad ay hanatay aymaanukum, gacantiinnu iyo midigtiinnu milkiinna ku jira, ama dad ama dunyo ana ka dadaalo u ixsaanfala. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wattaquu Allah, Allah ka cabsada, alladii Allaha tasaa'aluuna bihi aad wax isku weydiisataan. Allaan kugu dhaarshay waxaysii hebelow, Ilahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu baryey, Allaan kugu weydiisanaya, waa lays yidhahdaa, Allah la cuskadaa. Wattaquu llaha, Alla ka cabsada oo iska ilaaliya xumaha, wanaaggana ku hagaagoo Ilaahay xurmeeya. Alladii Eebbaha tasaa'aluuna bihi aad markaad damacdaan wax isku weydiisataan. Iyo wal arxaama, qaraabada iyo riximkana ka cabsada oo yaan la goyni wey. Marka walarxaama, wattaqu larxaama in la qadaro iyo in damiirka bihidaa lagu cadfo, labadaba waa la sheegaa. Marka walarxaami markaa noqonaysaa saana waa la akhriyey. Waa maxay? Tasaa'aluna bihi wa bilarxaam, Allaad wax isku weydiisataan iyo riximkaba iyo qaraabada. Hebel waa wada dhalanaad leedahay, kanaan nahay, kanaan nahay. Markaa dee waxbaad isku weydiisataanoo waad xurmaysanoo waad qadarisaa. Marka idinkuna xaqiisa ilaaliyoo dhowra. Walarxaama haddii la yidhahda, wattaqu larxaamay noqonaysa, isna iska ilaaliya in la gooyo oo lagu xadgudbo. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waaladiina, waxaa ammaanan oo Ilaahay jecel yahay oo muslimiin iyo ahlu khayra, kuwa yasiluuna xidhiidhiya maa amara Allaahu bihi an yuusal, wuxuu Rabbi faray in la xidhiidhsho, qaraabadu kow ka tahay, Ilaahay rasuulkiisu kow ka yihiin, ayaa kuwaasaa ammaanan. Ilaahay waa in la xidhiidhsho, rasuulka la xidhiidhiyo. Adda maxaa lagu xidhiidhin? Waddadii baad ku hagaagaysa. Qaraabadaa la xidhiidhin, xaqeedii baad iska dhowri, goyntii xumahana waad ka ilaalin. Wa qaala tacaala, Rabbigeen wuxuu yidhi oo kale: wasayna alinsaana, aadama waxaanu u dardaarannay, biwaalidayhi ixsaana, labadii dhashay inuu ixsaan falo oo uu wanaajiyo. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu uhi: waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu amray ama dardaarmay, anlaa tacbuduu ilaa iyaah, asaga mooyeen axad kale inaydan caabudin buu Rabbi amray ama uu xukumay sharcan. Qada hunaa hadduu xukum yahayna waa xukum sharci ah, lalqadaa alqadar alkowni. Waqadaa rabbuka anlaa saa darteed bacdu salaf intay u qaateen qaduhuna inuu xukumkii qadariga ahaabay tawiilaad kala mariyeen iyo tafsiir kale. Waqadaa rabbuka ay wasaa rabbuka aw amara rabbuka aw xakama sharcan wa diinan, ama Ilaahay diin ahaan wuxuu xukumay anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ilaa iyaahu, asaga axdaan ka ahayn. Wa bilwaalidayni ixsaanan, waalidiintana inaad u ixsaanfashaan buu Rabbi idin amray ama dardaarmay ama xukumo sharci ahaan. Imaa maxbaan ka booday? Wawasayna linsaana biwaalidayhi xusnan, wanaag baan u dardaarno, ixsaan baa loo jeedaa. Wa qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Imaa yabluganna, hadday gaadhaan, cindanka agtaada, alkibara, waayeelnimo ayay gaadhaan labadii waalid, axaduhumaa midkood, ow kilaahuma ama labaduba agtaaday ku waayeelaan, aday ku muteen, falaa taqul lahumaa uffin, uf ha ku dhihin oo eray ay dhibsadana ha ku dhihin. Walaa tanharhumaa, ha gulgulinoo fal ay dhibsadana ha la imanin.
Waqul lahumaa qowlan kariiman, weer wanaagsan iyo carab dabacsan ku dheh. Waqfid lahumaa, u raarici labada waalid, janaaxa dulli, dulli garabkii, dabacsanaan garabkeed, bimacnaa u dabacsanaan weedhaada, afkaada, adinkaada, ishaadu, kulli waa inay u dabacsanaadaan. Min araxmati, naxariista xaggeeda, garab naxariiseed u firi weye, il naxariiseed ku fiiri, weedh naxariiseed ku dheh. Wax walba waa inuu dabacsanaada tijaah alwaalid. Waqul waxaa tidha weliba u duce, intaa lagugu dayn mahaye, rabbi irxamhuma, allow u naxariisadhe labada waa, kamaa rabbayaani sagiira. Shan arrimood ba hadda ilaahayna faray, waad aragtaan. Waalidayntii waxaa liyaa uf ha ku dhihin. Erey uf waa maxay? Waa kinaaya wax walba oo waalidku uu dhibsanayo. Erey aadamuhu kale aad dhihi karto, ood walaalka odhan karto oo waayeel kale aad dhihi kartaa jira, laakiin waalidkaadan odhan karin. Falaa taqul lahumaa uffin. Bacdu salaf waxay yidhaahdeen haddaad indhaha waalidkaa ku taagto si fiican u fiiriso waa min alcuquuq. Markaad wada hadlaysaan ishaadu waa inay hoos aaddo, baalkaadu waa inuu rogan yahay, waa inuu fooraro. Haddaad saa ugu taagto markaad la hadlayso waa caaqni bay yidhaahdeen. Wax kale iska badaaye, leanno maanada indhahay ugu taagaysaa baa iman kartaba. Sida ruux kuleeg aad u fiiriso waalidku ma fiirin kartid, iska badaa erey kale. Falaa taqul lahumaa uf, uf yaan lagu dhihin. Waa erey walboo la dhibsado ama xurmadarro xambaarsan ama aan erey gobeed ahayn baad ka ilinaysa. Walaa tanharhumaa waa kii labaad, ha guulguulin, ha u hanjabin, erey qallafsan ha ku dhihin, waxay dhibsadaan ha samaynin. Waqul lahumaa qowlan kariiman, weer wanaagsan ku dhabale, waa kii saddexaadoo lagu amray. Waqfid lahumaa janaaxa dul min alraxma, u dabacsano waa kii afraad. U dabacsano waa inaad u dabacsanaa tahay. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Sufyaan Thawri baa la yidhi ducaa la isfaray waalidka loo duceeye, imise goor baan maalinka u ducaynayaa? Wuxuu yidhi haddaad salaad walba atixiyaadka dambe aad u ducayso kugu filan buu yidhi, laakiin haddaad ilowdo waa khatar buu yidhi. Salaad walba waa inaad atixiyaadkeeda u dambaysa aad waalidka ducadiisa, ilaah u dembi dhaaf, allow hooyada iyo aabbahay u naxariiso, allow naar ka badbaadi, allow dembigooda dhaaf, waa inaad duca geliso. Waqul rabbi, si laysu faray meel lagaga tegaya ma jira. Maxaa yeelay Sufyaan wuxuu yidhi adba waad ku ducaysataaye, adigu soo atixiyaadka kuma ducaysatid? Haa, seed waalidkaa oga tegi? Maadaama adiguba aad ku ducaysanayso, naftaadu say kugu oggolaatay kuu siisay inaad waalidkaa ka tagto? Sufyaan waa idinka garleeya soo maa? Nin marka wax nacfiya naftiisii tabay oo xusuustay, waalidkiina xusuusan waayso, haddee soo caaq ma aha? Hadduusan ahaynna soo ome eko in Cabdilxasan baa laga sheegay ree hebel, soo sidaa ma aha? Haddaysan ahaynna soo ome eko, hadda u bixi maaye. Marka ninka hadduusan caaq ahaynna oo caasi waalidiin uusan ahayn, soo ome eko. Shanta arrimood baa la isdaba dhigay. Markii korhoon lagu soo yidhi wa bilwaalidayni ixsaanan, cindaka alkibara way ka daran tahay, aayadda soo socota way ka daran tahay. Labada waalid marka ay agtada ku waayeelaan, ay adigu ku muutaan oo gacantaada ay ku soo dhacaan, way ka daran yihiin marka iyagoo waayeela cid kale ay haysa, adigu aad kor joogo u tahay. Waa hawl ka culus. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi wawasayna alinsaana kamaa rabbayaani sagiira, xataa waa tashbiih maqluuba calaa ra'yi bacdi ahlicilmi, inkastoo wadaadda yidhaahdeen howlaha laisku shabahay qur-aanku tashbiih maqluuba ma dhaco, laakiin xaqiiqigaa ma ahee. Labada waalid marka adigu ku barbaarinayaan ay ku korinayaan, waxay ku korinayaan ayagoo jecel inaad sii jirto, kobocdo, korto, weynaato, oo noloshaadu inay sii jirtay jeclaysanayaan. Laakiin ayagu markay waayeelaan ay gacantaada ku soo dhacaan, waxaad jeclaysan markaad ku rafaaddo in ay ku dhaafaan oo ay dhintaan. Cagsi baad isu tihiin. Ilaahow daa oo u waaro oo ilmahaadu joogo ayagu waalidku iska rabaan. Laakiin innagu markayna mutaan oo gacanteenna ku soo dhacaan oo xoogow intaan yar dadaalay xisaabo iyo wixii fagfagtu dhammaato, hoosta waxaad ka dhihi allo may ku dhaafaan. Idan isku mid ma nihin. Kamaa rabbayani sagiir, ayagu waxay jeclaayeen inaad noolaato ood sii jirto oo noloshaadayba sugahayaan.
Wax walboo ku dhib kuu geysan bay ka xumaanayaan. Aduguna dadaalka yaraa intuu ku soo koro yar daasho yaa waxaa mararka qaarkood qalbiga gelini. Hadda waa isku rafaadeene, intaad inkaarka kasban lahayd show inay ku dhaafaan oo xijaabtaan baa fiicnaan lahayd baa yaa imanaysa. Marka ma isku meel baan nahay? Ilaahow daa oo noolaysii baa iyagu lahaa markay ku korinhaya. Adugu hadda markaad ay ku muteen ee korsiima kaaga baahdeen, maxaad leedahay? Allah way xijaabtaa. Waalidii adu isma keenaysaa. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wawasayna linsaana biwaalidayhi. Aadamaha waxaan u dardaaran labadii dhashay inuu ka dadaalo. Xamalatu ummuhu wahnan ay dacfan, xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin, hooyadii baa xambaartay oo uuraysatay wahnan calaa wahn, dacfan calaa dacfin, waa dacfi tadriiji ah, tilaabo tilaabo u soconaya. Mar walbay uur qaado oo ay habeenku sii kordhayo, bisha kordha, way sii tabardhigaysaa, way sii daciifaysaa, way sii taagdaraanaysaa. Wa fisaalu, gurintiisi oo naaska laga goyana, fii caamayn ay licaamayn, 2 sanana waa naaska lagaga guriyaa. 9 biloodna calooshay kugu siday iyadoo taag daran oo habeen walba culays ku soo kordhayo. An ishkur lii waliwaalidayka, aniga rabbi oo ku abuuranay igu mahadi, waalidkaana ku mahadi. Maxaa yeelay anugu waxaan leeyahay haddaan rabbigaa ahay jiritaankaada iyo abuurkaadan xaqiiqa u leeyahay. Labada waalidna sababkii daahirkahaa ee xukun dhalmadaada ay ku timid wey. Iijaadka xaqiiqa Allah iska subxaanahu wa tacaala, sababkuna labada waalid weeye ee daahirka ah. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ibnu Cumar baa maalin maalmaha ka mid ah, isagoo hadda goorba mar idinka sheekeeyey, isagoo dawaafaya ayaa waxaa ku soo baxay nin hooyadii xambaarsan oo tunka ku wada, oo isagoo tunka ku wada dawaafinaya, xoogow gabay tix yar oo ammaan waalidna tirinaya. Markaas wuxuu ku soo gebagabeeyey: Ibni Cumarow, ma u aragtaa hooyada inaan u abaalguday? Kuufaan ka keenay buro, Kuufaan ka keenay, tunkaygan kusoo xejisiiyey, gaadiid kalaan u waayey. Gaadiidkii markaan soo saaray u horrayseen ku soo qaadayna, dhowr goor buu rutigu intuu diday, ile reergeel waa taqaanaa, kabarray baa boodi, wuu buubahayaa, baal baa meel ka soo bixi, wuu buubahayaa, dad socotaa meel ka soo bixi, oo geelu waa didmo badan yahay. Marka dhowr goor gaadiidku uu diday oo hooyadii ku rafaaday, intuu ka dejistay iyo tunka saartay ilaa Ciraaq ayuu ilaa maku soo wada tunka ku waday, tunku ku dawaafiyey. Marka waa waayeel aan socon karin. Ibnu Cumar bu wuxuu ku yidhi marka: ma u aragtaa, Ibnu Cumarow, ilaa Kuufa ilaa halkan aan soo waday, tunkaygaana ku waday, fardu iyo geel iyo boqlu markay didaan anu maanan didayno, haddee bini aadam baan ahay, dhib damba maysa arag, rafaad iyo jagja waxaa ugu dambaysay maalinkan tunka soo saartay. Ma u aragtaa inaan abaalkeedu guday buuhi? Laa buuhi, walaa zafra waaxid ah, hal naxdinay naxday oy haah tidhi xataa maadan u gudin buuhi. Markay ku foolinaysay nabar qabtay xataa maadan u gudin buuhi. Anaad sheekada iila imanaysaa buuhi, gaadiid baan u ahay, mudallal baan u ahay, nabar hooyadaa qabtay oo xaq tidhi taad ka fakatay. Waalidku waa taqaana, mar baa iyadoo dhabarka saaratid bay gacantaada ka yar fakanaysa. Naxdintay naxdo waa dhulkay ku dhacaysaa. Naxdinay xaq tidhi keliya oo ma gudi kartid buuhi. Nabar qabtay oo markay ku foolinaysay baadan gudi karin waxaad wadoo dhanba. Wuxuu idhi: waxaan soo wadoo dhanba haddii hal nabar aanan gudi karin, waaba hawl culuse, khayr Allah ku siiyo. Waalid marka hawshiisu waa hawl culus weeye. Alla weynaana yaqaano xaqiisa markuu sheega ku daba xidhay waalidka. Aduu ma taqaanida, allihii abuuray yaqaanay baa ku ladhay xaqiisa. وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: سألت النبي، nabigaan weydiiyey calayhi الصلاة والسلام: أي العمل، cibaado keebaa ama camal keebaa, أحب la jecel yahay, إلى الله تبارك وتعالى, cibaade iyo camal kee loogu jecel yahay Ilaah agtiisa? Qaala subanu wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtiha, wa fii riwaayatin alsalaatu liwaqtiha, salaadu waqtigeeda lagu tukado, waqtigeedoon bixin la tukado, loo dadaalo. Riwaayaadka iyo axaadiista calaa awali waqtiha yidhaahda ma asixin. Axaadiista tilmaamaysa salaada waqtigeeda lagu tukado, liwaqtiha, calaa waqtiha, fii miiqaatiha baa sax ah. Amaa awalu waqtiga axaadiista odhanaysaay dacfi baa ku jira kulligeed.
Qultu waxaan idhi: uma ayu, maxaa ku xiga? Salaad la tukado hadduu Ilaahay ugu jecel yahay waqtigeeda la geliyo, maxaa ku xiga? Qaala suban wuxuu biru lwaalidayn, labadii ku dhashay oo baari loo noqdo. Xadiidka Abidar ee baabkii 13aad ee Riyaadka aynu ku soo maray, hadda baabki waxaynu maraynaa 40aad baynu joognaaye, baabkii 13aad ka fiiriya. Xadiidka Abidar baynu ku soo marray oo nabiga la weydiiyey, Abudar uu weydiiyey: "Nabi Allow, shay Ilaahay loogu dhowaado maxaa u khayr badan?" Aliimaanu billaah. Maxaa ku xiga? Uma jihaadun fii sabiilih. Jihaadkaa ku xiga, jidka Ilah lagu dagaalamo, muslimiinta la difaaco. Haddana waad aragtaanoo suubanuhu wuxuu ku xijiyey salaaddii, wuxuu ku xijiyey birulwaalidayn. Qultu waxaan idhi: uma ay, nabi Allow, keebaa ku xiga camalka soo raaca salaad iyo waalidkoo loo ixsaanfalo, maxaa ku xiga? Qaala subanu wuxuu ihi: aljihaadu fii sabiili illah. Muttafaqun calayh. Saddexdaas, aljihaadu fii sabiili illah, alsalaatu calaa waqtiha wa xaqu llahi subxaanahu wa tacaala wa iimaanu billaahi buu yay asaas u tahay. Ileen acmaalu ljawaarix shayga ugu horreeyey ee nagu waajibayay, iimaankuna ku asaxayay, haddii laga tagana uu burayey, wuxuu ahaa, waxay ahayd salaada. Kadib xaqullaahi haddii laga tagay, maxaa xiga? Xaqulwaalidayn. Xaqullahi haddii lasoo maro la dhammeeyey, xaqulwaalidayn, birulwaalidayn, saasuu nabigu u geliyey. Haddii dad aadama waxaa kuu xiga waalidka, waalidka xaqiisa buu rasuulku inoo sheegay. Ummaddii muslimka iyadoo la difaacaa ku xigo, uma aljihaadu fii sabiili illah. Saddexdaa qodob buu nabigu isdaba dhigay. Xadiidka hore Abidar iyo xadiidkan iyo axaadiid kaloo nabigu uu sheegay, shayga u fadli badan cibaado waa kaas, kaasaa ku xigo, kan ka duwanna waa jira, waa badan yihiin. Culimmadu waxay leeyihiin wuxuu nabigu sidaa u yeelayaa waxaa loo yaqaanaa altafdiilu bixasabi xaali lmukallafi wa xaali lwaqti. Shay waxaa jira xilliga hadda la taagan yahay marka la eego ka fadli badan shay kale, oo xaaladdaa taagan marka laga baxana waaga dambe asagu laga fadli badnaanayo. Wa altafdiilu bixasabi alxaal aw bixasabi xaali lmukallaf baa la yidhahdaa. Nin aan halgam iyo jihaadba awoodi karin baa wuxuu ku yidhi: camal la qabto keebaa u fadli badan? Maxaad leedahay? Alsalaatu calaa waqtiha uma biru lwaalidayn. Maba jihaad mana awoodo, laa nafsan walaa maalan. Nimaan waalidba u joogin baa su'aal ku weydiiyey: maxaa u khayr badan baa ku yidhi shay loogu dhowaado? Aliimaanu billahi uma jihaadun fii waa murqaweyne, xoolaha isuu dagaalami kara, waalidna meeshu ma joogo. Maxaad leedahay? Ilaah ood rumayso iyo cadowga muslimiintood iska dhicisa ugu khayr badan. Ila waalid isagu maba hayaadee. Waa sida Ibnu Cabbaas, Ibni Cumar oo kale, ninkii ruux muslima diila, xaqdarro ku dilo, toobad ma leeyahay? Ma laha. Haddaad dishana weligaa lagaa toobad aqbali maayo. Ku kalaa u yimid oo u arkay inuu khaldamay, oo hadda inuu toobadkan daacad u ah, inuu wax dilana aan doonaynin, marka horena gacantu ka fakatay, toobad waad leedahay buu ku yidhi. Midkii hore ku weydiiyey maxaa u tiri toobad ma laha? Ninka sumaad arkaynin buu tuurina wuu watay, hadduu rabaa inuu wax dilo, waa nin dhaarsanaa oo raba inuu ruux dilo. Kaasoo kale maxaa dhihi? Laa tawbata laka walaysa liqaatili lmu'mini tawba. Alfatwa waxaa la yidhahdaa altafdiilu bixasabi alxaal wa bixasabi xaali lmukalaf. Shareecadoo dhan baa ku dhisan. Waa ogtihiin waayeelkii xadiidkii laisku haysta dacfigiisa iyo sixadiisa inuu sugan yahay ka soo qaade. Waayeelkii waxaa la yidhi: haweenkaada iyo xaaskaada Ramadaanka waad dhunkan kartaa. Dhallinyaradii maxaa la yidhi? Ma agmari kartaa. Haddee dhunkasho waa dhunkasho, xaasna waa xaase. Nabi Allow, wadaadku waagu odaygan marka horeba waxaa lagala dhaqmaadi waa lagala ahay, hadduu wax dhunkan hayo waa fasaxaya. Ninkan yarkii dhegdhegahaya asagu haddaan laga qabanin aafo kaluba dhigahaya. Hawshu waa inay kala bedelaato. Xilliga abaartu jirtee gaashada loo dhammaanayo in wax la baxsho iyo xilli berisamada ma isku ajir baa? Isku ajir ma aha. Qur-aanka shay xagga Alla ka yimid oo la akhriyo qur-aan baa ugu fadli badan. Aadaanku markuu socdo inaad aamusto aadaanka ajiibtaa ka khayr badan marka ayadaa. Sababku maxay tahay? Xilligan waa xilliguu lahaa aadaanka in la ajiibo.
Qur-aanka u yarkaadi. Qur-aanka in la daldalo iyo in nabiga salligiisa la badiyo maalinka jumcada, salligaa fadli badan. Haddii laga baxana qur-aankaa fadli badan oo jumco la dhaafo. Yacni awqaadda iyo mukalafka xaalkiisa ayaa marar badan lagu qiimeeyaa tafdiilka acmaasha. Nabiguna waa tilmaamay, qawaacida sharcina way keenaysaa. Marka tacaarud iyo iska hor imaasha ma jiro, saa u fahma. Kuwa wuxuu ku yidhi waa bakhayl, waa qatuuca la kagooye ah, kagoo'a, waxma bixiyo, qaraabo xidhiidh mahayo, jihaad wax ku bixin mahayo, laakiin cumradii xajku ku fiican yahay, khayrka intaasuu ka hayaa. Adoo og marka cumradii xajka in laga fadli badan yahay, howlo kale ka fiican yahay, ma u diraysaa marka asagii? Oo ma diraysid, laannu maba iqbanahayaba. Cumradan iyo xajkan waxaa ka khayr badan jihaadka, oo waxaa ka khayr badan masaakiinta wax tarto, oo waxaa ka khayr badan agoontoo dar yeesho. Mar hadduu faradkii kaa dhacay, waxa aad daldayso oomama socotaba, mana samaynayo. Xoogo niman saaxiibadii oo xoogo haysto, xajiyo oo cumraysto arkay, intaasuba ku dhuflaynhayaa oo ku gaardinhayaa. Inta haddaad yac ka tidhaahdo ood u diiddo, khayr dambaba samayn maayo, jihaadna wax ku bixin maayo, waalid wax tari maayo, qaraabo xidhiidhin maayo, miskiin wax u tari maayo, agoon waxba siin maayo. Marka maxaad faa'iidaysa? Axmed baa la yidhi qolyahan boqorrada ah musxafka, kutubta musxafka intay qoraan naskhiyaan bay gelkiisa dahab bay ka dhigaane, ka warar. Waxay lacag ku beerdareeyaan meesha ugu fiicna weeye daabuuri. Lacag iyo hanti meelay ku beerdareeyaan meesha ugu fiicna wey, faraha ka qaad buuri. Leanna haddaanu u daynin dahabka iyo kitaabka ay wadwadaan, waxay samayn la kici, khamrayba ku cabi, balaayaba ku samaynba. Iyadoon bannaanayn kitaabkii qur'aanka ahaa in gal dahab iyo howlaha lala aada aysan bannaanayn, haddana xurmaday kitaabka u hayaana weynayntaasaba wax weyna tariya daaya yidhi Axmed, faraha ka qaada. Alimaam Ibnu Taymiya waxaa la yidhi qolyahan tataarka ah qolyaha khamre u geeyo oo khamraday cabbaan oo kan weeyo, oo marka alxisba aan ku samayno oon habeenkii khamrada cabbahayaan, maalinkii Baashi la dhacayaan fuudahayaan, aan alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar aan ka sii dayno. Wuxuu yidhi daaya khamrada ha cabbeena, faraha ka qaada, ha fuudeen, juuq uma dhihi kartaan. Khamrada daaya haddaad dhahdaan Ilah baad caasideen buuri. Wa imaama waxaa lima munkar iyo khamro ummad laga reebay baa dembi, waa dembi buuri. Oo maxaa jira? Haddaad khamrada ka celisaan, intay fahmaysaan muslimiintay layn hayaan way soo dhaqaaqi buuri. Inay aayal xanaaqdaan oy daadsanaadaan oo caawa dhanna baasha fudaan, maalinkana qoraxda ay ku dhacday daadsanaadaan oo laga nastaaba roon buuri. Le'anno dadka muslimiintu ay laynayaan waa xadgudub iyo fasaad iyo dhib mutacaddi ah. Khamraday cabbayeena dhib qaasiro ayagoo naftoodu u ahaa, wamaa yaduruuna ilaa anfusahum bay ahayd. Haddana muslimiintay baabi'inayaan. Yani waa in wax kuu miisaaman yahay. Qolyo jihaadahayo oo markay khaniimo soo qaataan xoolaha khaniimada khamro ku cabba, intay dhabbaha muslimiinta fadhiistaan oo bidhcad noqdaan oo muslimiinta dhacaan bay xoolahay ka dhaceen muslimiinta gaalada ku duuli ku leyn jireen, gaalada ibar ku difaaci jireen. Ka warran baa la yidhi. Wuxuu uhi waa mujaahiduuna fasaqa. Wuxuu inaad fahanto oo diinta kuu miisaaman tahay. Mooryaannimadan iyo dhibka muslimiinta ay dhibahayaan waa fisqi iyo diindarro oo allay kaga fogaadeen. Hawsha inoo hayaanoo gaala inay lug ka gooyeenna waa jihaad fii sabiili illaahi. Magacooda sheekhow? Wuxuu uhi waa mujaahiduun fasaqa. Kuwii caamada ee Soomaalida warkood lama rabo. Mooryaan mujaahid ma noqon karo, mooryaan wuu noqon karaa, mujaahidna wuu noqon karaa. Qolyo daaroodu waa xanaaqsanaayo, qolyo reer koonfureed u xanaaqsanaa wadaaddaa, waxay dhaheen ma dhici karto, yaa from mooryaan to mujaahid ma yeeli karo bay yidhaahdeen. Waagii maxaakiimtu soo garan maysaa. Waxaan leenahay way socon, way isqaban, laanna waa laba shay oo kala duwan. Ilaahina waan u dhowaan karaa oo xagga malaa'igtan u dhowaan karaa, marna xagga dameerahan aadi karaa. Ile bani aadamku waa idiin sheegay, marna xagga malaa'igtu aadaa, marna xagga adduunyadu aadaa. Hadduu xagga malaa'igtu u dhowaado muxuu noqdaa? Maca safarati alkiraami albarara. Hadduu xagga dameero iyo doofaaraha aadana, in hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiilan wey. Soo qur-aanku ma taqaanaa? Waa idin sidee. Idan markuu fiican yahana waa ahlu khayr.
Markuu xumaadana waa ahlu shar. Hadday ku kulmaanna waxaan leenahay waa hafan haaf mushakal wey ninkan mujaahiduun fasaqa. Marka hawshaa dheer waxaa geliyeen la socda tafdiilkan isbedelaya waa bixasabi alwaqti wa xaali lmukalaf, saa oo la socda. Idan haddiiba xaqi Ilaahay lagu xujiyey birulwaalidayn, sidaas birulwaalid daabitkisaa idin siiyo. Alciz bn Cabdisalaam wuxuu yihi fi qawaacid alaxkaam fi masaalix alanaam, si walba intaan u baadhay baan daabit u waayey buuhi cuquuq lwaalidayn. Ninkii Ilaahay u furay ha ii sheega buu ihi. Waalmuwafaqu man ra'a almushkila mushkilan waalwaadixa waadixan. Laakiin waxaa idabdarra ah buu ihi waxaadan garanaynin inaad waa lagu yaqaanaa tidhaahdo. Wadaadkii kitaabkiisa tacliiqiyey ee la odhan jiray Saaduun Albulqiini, Alfawaa'id aljisaam calaa qawaacid Ibni Salaam, wuxuu leey annagaa daabitku garanaya qabso. Daabitku waxuu cuquuqul waalidayn waxaa weeye wax walba oo bannaan sharcan od waalidku ku diiddo waa caaqnimo buuri. Ayu shay kastoo bannaan oo codsadeen aduguna aad samayn karto, haddaad ku diiddo caaq baa tahay. Shaygu waa shardigiisu koobaad waa inuu bannaan yahay sharcan. Shardiga labaadna waa inaad qaban kartood la iman karto. Haddaad yeeli weydo waa caaqnimo buu idhi. May fahanteen warkaa isagaa? Tusaale gaaban, waalidkaa wuxuu soo istaagay islaantan aad jeceshahay eed biyaha ka dhex aragtay eed ku riyootay eed waa inaad caawa saaka furto. Ka warrama daabidka uu sheegay Bulqiini marka loo fiiriyo, islaanta ma furi kartaa? Haa, waad awooddaa oo adaaba dee xadhigeeda haya. Ma xaaraan baa dumarka in la furo mise way bannaan tahay? Way bannaan tahay. Dad waalidkaa ku caasida ka warar, iga jawaaba. Awowey warkiisu soo sax maa? Daabidka hadda anagu ma fatwoon la soco hadda wadaad daabidkii baa idiin sheegaya. Yaa waalidkaaba asagu magaal baa Sheekh Xasan? Ay, warkaas warkiina waa aqaanaa, warkiina waa fahmahaya. Gabdhaha sale barateen baa idinku weyn agtiinna, waalidkiina wuxuu idin yahay lacib saqiir. Hawshiisu hawsha aad iskaga fiirsada. Tarbiya aan tarbiya islaamiya ahaan yaysa idin dhuumanin, idinkoon isdareemaynin. Bidaar sibiq bay kugu gashaa bay dhaheen ree Afgaab, marka iska ilaaliya. Almuhim, daabidka uu sheegay ninka la yidhaahdo Bulqiini waa macquul, waa macquul, inkastoo khilaaf salafi uu jiro, asagaasa ugu ron. Birul waalideynkiina waad cagsan uun. Daabitu birul waalideyn daabidka un baad cagsanaysaa. Maxaad ugu xisaanfalaysaa? Waxaad ugu xisaanfalay shay kastoo bannaan ood xagganna awooddo. Wax walba maanta halka iga waad ka rar, berri ii gee, heble ii gee, u gee, ka soo qaad, adaanku rabaa, ha celi, sotii maya, islii igu celi maya, xaafadda iga bedel, i wareerisaya de maalin ii ogolow, socon mayso. Wixii sasaba waa iska goonidiisa. Adiga adaad nin xariifato waalidka fahmaysaan oo qaab loo farsameeyaa jiree, wixii heshiisa gooni weeye, laakiin ma soo istaagi kartid, ma soo maya ma soo dhihi kartid. Iska ogow. Aabbaho dee shalay baaman sii soconnay, maan iska yarnasanno baryo oo xag ka wareeg. Waalidku wuu iska dabacsan yahay, maogta waalidku hor imaashaduu diidan yahay, waa iska carruurtii oo kale. Haddaad marka farsamayso oo sasabto oo saabasaabayso, wax badan baa ka soconaya. Laakiin markaad soo istaagto waa markuu malagaa galay ee naarna ku quwaaxi, waalidkuna uu kuu cadhoon. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يجزي ولد ilma uma abaalgudo, ay laa yukaafi'u, laa yajzi waladun ilma uma abaalgudi karo waalidan kii dhalay Ilaa an yajidahu inuu helaba mooyeen mamluukan asagoo addoon, ilaa an yajidahu cabdan baa riwaayo kale ah xadiidku uu leeyahay. Ilaa an yajidahu waladku inuu helo waalidka uu helo mooye mamluukan, waalidkoo addoonoo lahantoo gacan aadama ku jira, oo fayashtariyahu uu soo iibsado oo uu soo gato, fa yuctiqahu markaa uu xoreeyo. Halkaa mar yaad waalidka u abaalgudi kartaa wey. Wanabi allow, tani maxay saa u noqotay? Waalidka wuxuu sabab u ahaa inaad adduunka timaaddo ood noolaato, labadii ku dhashay baa sabab u ahaa. Aduguna asagoo gacan aadama ku jiroo la addoonsanayo maalinka intaad soo gadda aad xorayso, waxaad sabab u noqotay mar labaad inuu noolaado waalidku oo adduunka uu xorriyad ku joogo, ku dhaqmo. Laakiin waa laba kala fog, laba kala fog weeye. Tan dambe ayaaba fudud, soo maa? Taadii iyo abaalkay kugu lahaayeen baa ka weyn. Wa min amay salafku isku khilaafeen xadiidka macnihiisa. Qolyo waxay yidhaahdeen waa sidaa daahirku yahay baa sax ahoo haddaad waalidka oo addoona hesho ood soo gaddo ood xorayso, abaalkiisii adduunya waad gudday. Wixii intaa ka dambeeya waa ixsaanfal iyo khayr iyo ajir rabbi aad ka helayso. Laakiin waa la odhan karaa waalidkaa maanta waad u abaalgudday, laakiin si kaloo lagu odhan karo ma jiro. 10 jeer xaj gee, 30 jeer cumro gee, gurigaa doonto u dhis, haddaad doonto Soomaaliya o dhan ba addoommo ooga dhig, aday kuu taallaa, oo maada abaalgudin. Hal mar maa la odhan karaa waad u abaalgudday? Waa markaad xorayso isagoo addoona. Idan xadiidku waa sidaas, waa calaa daahirihi bay jumhuur salaf ku tageen walmutaakhiriin. Qolyaa waxay leeyihiin saad moodeen ma aha, waa tacliiqu alxukmi bilmuxaal. Oo xadiidku macnihiisu waxaa weeye shay aan dhici karin oo xugum lagu xidhay. Macnaheedu waa maxay? Maba dhici kara weeye. Qul in kaana liraxmaani walad fa ana awalu lcaabidiin. Oo xadiidku macnihiisu waxaa weeye haddayba dhici karto in ilme iyo ubad waalidkii ay u abaalgudaan, waxay dhici lahayd asagoo addoona hadduu intuu helo uu soo gado uu xoreeyo, laakiin maba u abaalgudi karo wey macnuhu. Waa tacliiqu alxukmi bilmustaxiil, bilmuxaal. Wadaadda halkaasay marahayaan oo Sharabudiin Tiibi baa ka mida, Nuuraddiin Torobishti baa ka mida, rag bada halkaa ku tagahaya. Maba dhici kartay leeyihiin, oo hawshaana shareecadu way ku badan tahay, adilo badan iyo aayaad iyo axaadiis bay u keensadeen. Ra'yiga jumhuurtaan iska mar ee ah alxadiidu calaa daahirihi, halkaa mar baa la odhan karaa waalidkooda abaalgudda. Jumhuurtii haddana waxaa ku dagaalamaya daahiriyo. Jumhuurtu waxay leeyihiin xadiidku sax weeye, waana calaa daahirihi, laakiin fayuctiqahu fa'daasi waa maxay? Waa fa asababiya. Fayuctiqahu bishiraa'ihi. Waalidkaa oo addoona matalan haddaad soo iibsato gacanta ku dhigto, ma adaa xoraynaya oo cidqi inaad bilowday xorayn baa lagaa rabaa, mise aad soo gadee milkigaada uu soo galaba si otomatic ku xoroobaya? Jumhuurtu waxay qabaan xadiidku ah laa yajzi waladun waalidan ila an yajidahu mamluukan fayashtariyahu fayuctiqah. Macnaheedu waxaa weeye wuxuu ku xoroobayaa soo gadidaada. Meeqaad iga siin inta goo gacanta waan ku aqbalay, waan qaata aad tiraba, aabbaha horuu ka xoroobay. Aabbo xaggeed iskaga dhaqaaqday? Dee xor baan ahay oo deba kuma xoraynine, maanaa kaa sugay ku leeyahay. Hooyadana sidaasoo kale. Saa marba hadday tahay, fa'du waxay noqonaysaa cinda aljumhuur faa'u sababiya, ay fayuctiqahu bisababi shiraa'ihi lah. Gadashada aad soo gadataba iyo hore ka xoroobahayaa. Daahiri waxay dhaheen maya, markaan soo gato oo milkiga uu soo galo waa inaan ugu xoreeyo. Walfaa'u waa faa'u tacqiib, faa'u tacqiib wey, ma aha fa sababiya. Fayashtariyahu, kadibna uu la cidhbiyo xorayn uu xoreeyo, fayuctiqah. Fadi baa la isku haystaa, ma garateen? Keedin la quman jumhuurta oo idinku jumhuuriyiin baa tiin miya? Jumhuurtaa saxan. Xadiidkii Samura u markhaati kacaya, man malaka daa raximin maxramin faqad cataqa calayh.
Ra'yiga jumhuurta weligaa si dhaqsaa loogama tago, lama fududaysto. Culummada badankeed meeshay maraan qadiiman wa xadiian, culammadii badankeed, salafkii, mutaakhiriintii, dadka ahlucilmiga ee aqoonta lahaa ee daacadda ahaa, meeshay u bataa in laga xoog bato waa laga yaabaa oo waa dhacdaa marar badan, laakiin ha fududaysan, ka fiirso, si degdega ha ku marin. Adoo sakaraadoo hadda soo rucliyo shantoo sano wax laqbaysan hayay, masalada durbo kuu furantay, indhaha ku kala qaaday, balaayiin culamada muslimiinta mutaqadimiin iyo mutaakhiriin see uga qarsoontay? Waa adag tahay, waa naadir. Markaa fududaysanin jumhuurtan ayaan intii la bumbuuniyo xadka la dhaafinin. Xaggana sida dhallinyaradu ay u fududaysanaysa sax ma aha. Waalxaqu waa bayna sayi'atayn, iska ilaaliya bumbuunin xaddhaafihiyo quurhsi xaddhaafa lama ogolo, dhexdhexaad. Man malaka daa raximin maxramin faqad cataqa calayhi baa maraatik, xadiidkii sunankaad ku marteen. Calaya tacaala intaan baa hadda iga khusaysa xaqii waalidka nabigu inuu cadday intuu dhan yahay iyo suubanuhu rabaa. Wadaadu muxuu yidhi marka haddii wax laguu sheegi jirayna wax kuu sheegay buuri, haddii lagu garaaci jiray anuu ku garaaci maaye buuri. Marka dee nabigu intuu wax kuu sheegi kara waa kuu sheegay. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana rasul lah sal lay wasalam, ayadan ku noqonaya, wuxuu yidhi ana rasul sal slam qaala subhan wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, maalinka qiyaame iyo alla kii rumeeyeyow, ninkii axadka rumeeyey, falyukrim ha maamuso, ha wanaajiyo dayfahu martidiisa. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, aakhiriya alla axadka rumeeyey, falyasil raximahu, wahada beyt lqasiid, falyasil ha xidhiidhiyo raximahu qaraabadiisa. Silatu raxim inay waajib tahay min xaysu aljumla waa ijmacu lmuslimiin. Raximkii qaraabada in la xidhiidhiyo waa waajib min xaysu aljumla. Wa aati da alqurba xaqahu walmiskiin weeye. Marka laakiin tafaasiil baa ku jirta, tafaasiil baa ku jirta. Shayga ugu yare ku waajibaya waa salaan iyo ka warqabid, salaan iyo ka warqabid, oo marka muhaajaro iyo hijraan iyo goyn aad goyso aad ka badbaado. Kolba curfigaa loo celinayaa markay meesha lagu nool yahay inaad ka warqabto. Wax siintii wax bixintu ayadu waa hawl kale, waa dee ragnimay u baahan tahay iyo gacan kuhayn bay u baahan tahay, laakiin wax axad walba u awoodaa jira: booqasho, ziyaarasho, salaan, weji furan, ka warqabid markuu wax soo kordho ayaa ugu yar. Marka qaraabadoo la xidhiiyo asalkeedu waa waajib, laakiin tafaasiil fara badan bay masaladu leedahay. Yaa qaraabo ah? Axad walbood garanaysa maanta nasabka idiin dhexeeya qaraabo wey, waa rixim. Intuu doona ha gaadho, 100 awow ha tago, iyagu unbaa kala sokeeye mooye, waa raxim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu la dardaarmay, wuxuu yidhi: hadda anugu waa xijaabanayaa, waa dambaadna tegi doontaan oo furan doontaan Masar. Masar baad furan doontaan. Masar haddaad furataan, dadka Masar jooga, nabigu wuxuu yidhi, ka dadaalo, iska ilaaliya, u naxariista, u dabacsanaada, soo dhoweeya, fa ina lahum dimmatan wa raxima. Waa xaggee? Cahdina way leeyihiin iyo ballan baa idiin dhexaysa, waana qaraabo, rixim baa inoo dhexeeya. Waa ree Aqbaad Masar. Waa xaggee? Yaa ka soo jeeda? Nabiyullaahi Ismaaciil hooyadii baa ka soo jeeda, ree Masar ahayd. Nabiyullaahi Ismaaciil nabigu xaggee ugu tagaa? Quraysh xaggee ugu tagtaa? Ya 40 awow bay ugu tagaan, 40. Wadaaddaha yareeye 30 bay sheegaan, wadaadda 25, niman 20 iyo dhowr, 20, 40 bay wadaadda sheegeen oy tiriyeen weliba. Waa xaggee? Soomaali 40 kala tirsada ma jirto, anaa idiin sheegaya, laa yuujad. Soomaali 40 awow kala tirsato ma jirto, anu ma ogi, ninkii ii sheegi baa ii sheegaya, ma jirto. Ninka ugu dheer su u socdo yo odaygu abtir kaga dhammaado wuxuu ugu tagahayaa 30 ama 20 iyo dhowr, ma tamise ma aha. Marka 40 awow, 35 awow buu nabigu leeyahy iska ilaaliya, waa raxim. Abu Talxu nabigu ku yidhi hantidan Bayraxaa, beertan ama Bayruxaa waxaa siisaa qaraabada, qaraabada dhow, rixim ma aha, waa ta dhow, ila riximka kala sokeeye. Ubay ibnu Kacab ay kala tirsanayeen, Toddoba awow ayuu ku daray qaraabadii sokeeye hoose sokeeye. Ninka hadda innagu toddoba kala tirsanno shisheeye weeye, reer fog, toddoba awow waa xaggee? Mar la soo daalay oo rixim oo dhan soo dhammaaday baa ninkaa toddoba kala tirsataa is arkaysaa mata mise ba. Markii innagu qaraaba goysnimada inugu badanba sidonadu waan u malaynaya Soomaalidu meelaan waxba ka jirin bay leeyahay, waa kala fogna, maxaa dhow xaggee dameeraha annagu baad la kici, dameerahaynu maxay ahaayeen? Ilaahayna asturo. Falyasil ha xidhiir raximahu, raximkiisa ha xidhiidhiyo. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri, ninka aakhariya alla rumeeye, falyaqul khayran, wanaag ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Shib ha iska yidhaahdo intuu shayga ka fiirsado, hadduusan khayr ahayn ha ka aamuso wey, hadduu khayr yahana ha ku hadlo. وعنه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أيضا كنا قلنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك الله wuxuu yidhi: إن الله تعالى alla weyne khalaqa alkhalqa, uunku abuuray, caalam almashhuud baa loo jeedaa. Xataa idaa faraqa minhu, rabbi markuu abuurkoodii dhammeeyey, ila Ilaahi subxaanahu wa tacaala caalamkan mashhuudkiiyo koonkan iyo makhluuqaadka hadda aynu aragno ee isheennu qabato ama qur'aankii diintu inooga warrantay, maalin axadaa la bilaabay, galab jamcana rabbi waa dhammeeyey fii sittati ayaam. Axad la abuur nabiyullaahi Aadam baa ugu dambeeyey, fii aakhiri saacatin min yowmi aljumuca bacda alcasri ayaa abuna Aadam la abuuray. Adduunku sidaasuu ku dhammaaday. Uma faraqa, xataa idaa faraqa min rabbi markuu dhammeeye, qaamat araximu, raximkii baa istaagay, qaraabanimadka, dhalashadii, dhalyihii baa istaagay, oo Ilaahay baa awooday ku istaagto geliyey raximnimada qaraabnimada. Horta waa macna min almacaani, laakiin macaanidu rabbi xaq awood u leeyahay inuu ka dhigo shay maxsuusa. Qur-aankaad arkaysaan baa aakhara kuu dooda, intii bini aadam ama ruux nool ama malag ama suuro loo yeelo kuu doodaya. Baqara suura loo yeelo kuu doodo, Aali Cimraan baa doodi ama kugu dooda gar kula gelaysa. Ilaahay awooddaasuu leeyahay. Raxiimkii baa istaagay. Faqaala, waxay tihi raxiimkii: hada maqaamu alcaa'idi, ay maqaamu almustaciidi. Alcaa'id waa almustaciid. Hada maqaamu alcaa'idi, kii ku magan gelayay istaaggiisii joogsigiisii weeye, bika adiga ku magan gelaya. Allow muxuu kaa magangelayaa? Min alqatiicati, goyn la gooyo. Markii la abuuray bay raxiimkii iyo qaraabadii baa istaago, waxay yidhaahdeen: allow waxaan maanta magan kaaga noon kaa magangelaynaa inna la gooyo. Hilbihii iyo dhalashadii baa hadashay, Ilaahay bay magan gashay. Waxay ka magan gashay inaad goysaan. Waatuu nabigu ka dardaarmay ee reer Masar uu yidhi: iska ilaaliya, maama Haajara ka soo jeeda, Umu Ismaaciil baa ka soo jeeda. Qaala rabbi wuxuu yidhi: nacam, waa ku magangeliyey wey, waa ku magangeliyey magangalkaada. Alla wuxuu yidhi: waan aqbalay. Amaa tardayna, maad raalli ma ku tahay an asila, inaan xidhiidhiyo oon khayr iyo wanaag siiyo, man wasalaki, ruuxu ku xidhiidhiya, wa aqtaca, aan gooyo, man qatacaki, kii ku gooya, axadku gooyana aan gooyo? Qaala waxay tidhi: balaa, waa ideeqda allow, axadkii i xidhiidhiya inaad xidhiidhiso ood wanaag iyo khayr siiso, kii i gooyana aad goyso waa igu filan tahay. Marka la iska ilaaliyo ahalka iyo qaraabada iyo dadka idinla dhashay, aad iskaga ilaaliyo. Soomaali o dhan baa qaraaba ah, waa ay iskala xigtaan uun, waa kala dhowdihiin mooyeene kulligii raxib baad tihiin, muslimiinka o dhan baad raxib noqonaysaan. Qaala rabbi wuxuu yidhi: fadaalika, arrinkaa inaan gooyo axadka ku gooyoon xidhiidhsho ruuxii ku xidhiidhaya, laki, waa kuu ahaaday, waa ku siiyey. Uma qaala rasuul rasuulka ilahi wuxuu yidhi: iqra'uu in shu'tum, haddaad doontaan akhriya xadiidkaan idiin sheegay, aayaddu u makhraati kacaysay deliishada akhriya. Fahal casaytum, ma laga yaabaa, in tawallaytum, haddaad qabataan xilka muslimiinta, in tawallaytum umuura almuslimiin, in tawallaytum, in acradtum can diini almuslimiin, labada macnaba. Wa hada min alicjaaz alqur'aani, lafdi keliya oo jumla waaxida ayaa laba macno aad iyo aad u fiican oo sii kala daran bay aayaddu ku siinaysa, ayadoon waxba iska bedelin. In tawallaytum ay acradtum can iddiin, ood gaalowdaan, ilaan gaalnimadu waxay keeni qaraabada in la gooyo oo muslimiintii murtadiin dagaalamaan oo la isxaquuqo, eber layska dhoo, la isxaaqo, riximku kala go'o way keentaa. Tawallaytuna waa maxay? Waa wilaayadii ood arrinka muslimiin talada ku qabataan. Boqornimada kibir bay keentaa. Markaad xoogow su kuula siman yahay, u wada fiicantahay, shaa wada cabaysaan ee tol u tihiin buu yaa la dhihi waa hebel, waa wasiir, waa kan.
Telefoonnuba kaa damsanba oo tegi kartid, mid baa cunaha kugu dhufan, loo geli maayo. War waa sidee xabadda canjaradan kala goysan aday kuu taallaa, aafay baashuu leedahay. Fahal casaytum, ma laga yaabaa, in tawallaytum, haddaad qabataan xilka muslimiinta ama diinka aad ka jedsataan, an tufsiduu fi lardi, dhulka inaad fasahaadisaan? Oo rabbi maxaa lagu fasahaadin? Alfasaad fi lardi haddii qur-aanku idlaaqo waa alkufru wariddatu can iddiin, howlahaasa asal u ah. An tufsiduu fi dhulka inaad fasahaadisaan. Marka tawalligii labada macnaba waa kuu noqday, oo watuqaicu aad goysaan arxaakum, riximkiinni iyo hilibkiinna aad jartaan, dhaqan xumo. Ulaa'ika kuwa dhulka fasahaadiya riximkana gooya, aladiina wixii wey lacanahum Allah, rabbi u naxariistiisu ka fogey, fa asamahum can ilxaq, xaqi can samaaci ilxaq, xaq inay maqlaan baa rabbi ka dhiga tiray. Wa acmaa absaarahum, araggoodina rabbi waa madoobeeyo, xaqa ma arkaan. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati lilbukhaari, riwaayad Bukhaari waxaa ku yimid, faqaala Allahu tabaaraka wa tacaala: man wasalaki, ruuxii ku xidhiidhiya, wasaltu, waa xidhiidhinaya, waman qatacaki, ruuxii ku gooyana, qatactu, waa goynaya. Wa canhu marka iska ilaaliya. Waa halkaas saadii rabbi u abuuray aadame ayaa wada dhalashadii hilibku istaagay oo Ilaahay ka magangalay in la gooyo. Ilahayna wuxuu u ballan qaaday axadka gooyo inuu gooyo, kii xidhiidhshana uu xidhiidhiyo. Nin walba ninku ka qaraaba xidhiidhis badan yahay ee ka xilib macaan yahay, aakhriya adduun buu ka khayr badan yahay. Magacsan buu ka tegayaa. Carruur baa waxaa lihi, yaa tihi ilme hebel, haa, aabbahood hadduu nin fiican ahaa oo qaraaba xidhiidhis waa laamaani, carruurta waa la ina hebel. Maanta dhan waxaa lagaaga sheekeyn aabbaha baa waasaa i yeelay kan. Dhowr iyo toban qoys oo xagga ree abtiya xagga ree adooga ayaa wanaaggii aabbaha ka sheekaynaya. Magaciisi ma hadhayo, hilibkiisi ma hadhayo, ma hadda laga sheegan dhegta wanaagsan, magaca wanaagsan baa soconaya. Aabbaha hadduu qafal marjaca qaraabagoysana, ma in hebel baa, ilaahuna astur bay ku leeyihiin. Waxay kaa sheegaan lagama yaqaanaan, meeshaad ka soo jeeday og yihiin, afkay maroojin ama way foorarsanayaan. Waa halis weeye. Idan dhegtaa wanaagsan, Nabi Ibraahim baa ku ducaystay: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Dhag wanaagsan, magac wanaagsan, wax ka wanaagsan ma jiro. Ummaddu hadday magac wanaagsan kuu dhex maro, adiga waalidkaa iyo waladkaaba waad badbaadeen. Haddii kale ay kuu maqraati kacaanna, malagaabaa galay. Wa canhu can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi saxaabigu: jaaa rajulun, Mucaawi bnu Xayda inuu yahay baa raajix ah. Mucaawi bnu Xayda jaddu Bahz bni Xakiim Alqushayri weeye saxaabigan. Riwaayadii waxaa caddaysay sunanka. Jaaa rajulu, nin baa yimid, ilaa rasuulilah, rsulka ilahi buu yimid. Su'aalo dhaadheer buu weydiiyo, xadiidku xadiid dheer buu ah, qayb buu ka soo gaabsaday, ay ka soo gaabsadeen, maxaanku dhahdaa, saxiixaynku. Jaaa rajul, nin baa yimid, ilaa rasuulilah, rasuulka ilaahay buu u yimid. Faqaala, wuxuuhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, man axaqu nnaasi, dad yaa u mudan, dadkay keebaa u mudan, bixusni saxaabatii, dhaqan wanaag aan kula dhaqmo, dhaqan wanaagsan oo lagula dhaqmo. Saxaabadu waa masdar oo min saxiba ah huna, oo marka dhaqan wanaagsan axad aan kula dhaqmo kee ugu mudan? Qaala nabigu wuxuu uhi: ummuk, hooyadaabaa ugu mudan. Bini aadan aad dhaqan wanaagsan iyo islaamnimo kuga dhaqanto, hooyadabaa kugu mudan. Qaala saxaabigu wuxuu uhi: uma ma, nabi Alla, hooye yaa xiga? Qaala nabi wuxuu uhi: ummuk, hooyada baa xigta. Qaala wuxuu uhi saxaabigu: uma nabi Allow, mar saddexaad, darajada saddexaad waa kuma? Qaala: ummuk, hooyadaabaa ugu xaq badan, ay axaqu nnaasi bixusni suxba wa ummuk, hooyadaabaa ugu mudan, axad ka mudanna ma jiro. Qaala wuxuu yihi saxaabigu: uma man? Waa darajada afraad. Qaala: abuuk, aabbahaabaa kii afraada. Idan afar xaq bay waalidku leeyihin, saddex hooyaa iska leh, saddex hooyaa iska leh. Darajada saddex afraad buu aabba soo gelayaa. Xagga dhaxalka markay hooyo iyo aabba kulmaan, jidiinka xoolaha adduunyada markay kulmaan, saddex bay noqdaan, labana aabbaa qaata, halla hooyaa qaadata. Laakiin biriga iyo ixsaanka carruurta ka imanaya, saddex hooyaa iskale, halla aabbaa iskale. Idan hooyo iyo aabba dhan walba waxaa sad badan hooyaa sad badan. Marka xooguu adduunya ila odaygu islaamo kalea jira, carruur kale iyo howlo badan baa saaran, mas-uuliyad baa saaran. Hooye waxay biisha ma jiro, iyadu wuxun baa la siiyaa.
Ya waxaa la yidhi 30,000 10na hooye ha qaata, 20na odaygu, minyarada iyo carruurta kale ayagoo gadaal ka soo ruculeeyey iyo howlo badan baa jiray, asaga ha loo daayo. Laakiin waxay dhaleen oo dhan mid walba hooye waxay ku leedahay saddex xaq, aabbana wuxuu ku leeyahay, hooye marka loo fiiriyo hal buu ku leeyahay. Alaatu arbac bay hooye leedahay, rubcuna yaa iska leh? Aabbaa iska leh. Maxaa yeelay isuma dhigmaan, isuma dhigmaan. Aabbe habeen meel wax ku shubtay, kadibna biil baan raadin buu la soo istaagay, wax kala muu qabtay? Ii sheeg wuxuu qabtay. Habeen buu dareen galay, buu hidaanhiday, waxbaa Rabbi ka reebay, kadibna ilmo may dhashaa, walqal baan raadin hayaa, xoogoo biiluu la ordaa odaygu. Laakiin hooyo ayadu weligeedba halkaasay taagan tahay, dhib bay u joogtaa. Marka Ilaahay ma simin xuquuqdu, marka waa ma sinno. Taa macnaheedu ma aha aabba xaq kuguma laha. Hadda marka la tartansiin labadii ku dhashay baa ayagoo lasu fiiriya, ma ama adugu malagaabaa galay. Aabbo waa inaad ka dadaashood, hooyaba ka dadaasho. Ee waxa laga hadlaya waa maxay? Labada waalid marka lasu fiiriya, iyaga lasu miisaamaa Rabbi ka hadlahayaa. Adugu maxaa lagaa rabaa? Aabbaha iyo hooyada labaduba inaadan wax yar oo bannaan aadan ku ceesin, wax yaroo dhibsan hayaana aadan samaynin, wax yaroo xurmadarro loo arkan aadan ku dhaqaaqin. Hadday kaa raalli noqdaan, jannada waa diyaar. Hadday kaa raalli noqon waayaanna, cadaabkaadu diyaar wey, laisweydiin maayo. Rida Allaahi fii rida alwaalid wa sakhat Allahi fii sakhat alwaalid. Ha la iska ilaaliya hawsha iyada ah. Ninkii waalidku u habaaro weligii ma liibaanayo, weligii seegseeg iyo tafuntoof iyo qax iyo magafo inuu dhex fadhiisto iyo badaha inuu jiidho wax isu qaban waayo, weligii kama baxo. Waalidkaa sidaad ku noqoto buu ilmahaada kugu noqon, shay lahuba weeye. Waalidkaa saad u tahay unbaa ilmuhuna kugu noqonayaan. Ha sugin adoo waalidkaa dayacay oo ku caasigaroobay carruurta inay baari ku noqon, ha sugin. Taa ma dhacayso, anaa kuu ballanqaadahaya. Salafkuna waa ballanqaadeen, adilo Qur'aan iyo sunnana way leedahay. Iska ilaaliya, meeshaad dhigto unbaa lagu dhigi oo carruurtaada ku dhigi. Haddii carruur baa la ku siininna, ummadda aad mudataa ku dhigi. Kaad adeerka u tahay baa ku dhigi, midka abtiga u tahay baa ku dhigi, walaalkaabaa ku dhigi. Meeshaad dhigtaa lagu dhigahaya. Marka haddaydan aakhariya janno kale sugayn, adduunka saad u noolaataan oo wuxuun idinku hagaago, waalidka iska ilaasha. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayada Muslim baa iska leh. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaaya Muslim waxaa ku timid: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, man axaqu bixusni asuxba? Tii hore maxay ahayd? Man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii. Bixusni suxba bay la macno tahay. Waa labada lafdi way kala duwan yihiin lafdi ahaan, laakiin waa isku macno. Man axaqu nnaasi, dadka yaa ugu mudan, bixusni suxba, dhaqan wanaag inaan kula dhaqmo. Dadkoo dhan baa lagaa rabaa inaad kula dhaqanto dhaqan wanaag, laakiin waalidkaa u sii mudan. Qaala subxaana wuxuu uhi: ummuk, uma ummuk, uma ummuk, ummuk cafwan, uma abaaka, uma adnaaka faadnaak. Saddexdiin buu nabigu soo celiyey. Hooyadaabaa ugu mudan, uma ummuka, uma ummuka, saddexdii, uma abaaka, kadibna aabbaha. Uma abaaka hadda maxaa la isku ogaa? Uma abuuka in la yidhaahdo, laakiin hadda waxaa weeye uma bira abaaka weeye, bira kuu qadaran, uma bira abaaka. Hadday ku cadfan tahay tii hore maxay noqon lahayd? Uma abuuk baa la odhan lahaa. Haddii hawlihii aad ku taqaaneen asmaaulkhamsa isbeddelkeedii iyo ciraabkii noocyo noocyo aydan gelinin, waxaad qadaraysaa hadda uma bira abaaka, aabbaha u baarinama samee, saddexdaa kadib. Uma adnaaka, ka kugu dhow, uma adnaaka fa adnaaka, oo xagga qaraabada. Qaraabo soo maaha, haddaba way kala sokaysaa, awowga, ayayda, saa u soco wey, habaryarta, abtiga, saa u dhaqa. Marka xagga carabiyada waxaa ku jira jawaaz catf aljumla altalabiya cala aljumla alkhabariya ku jira. Tii hore khabar buu ahaa, nabi Allow yaa ugu mudan? Ummuka, ummuka, ummuka. Maxaa la daba dhigay? Uma bira abaaka oo amar ah, jumla talabiya. Jumla talabiya lagu cadfay jumla khabariya. Qolyaha nuxaadana waxbay ka sheeg sheegaan, laakiin axaadiistii sunnada ayaa baabi'isay. Intu way timaadaa. Saada Imnaawi wuxuu yidhi waa sax, waxay sheegaan waxba kama jiraan. Uma adnaaka adnaaka, kolba falaqrab falaqrab weeye.
Wasaxaabatu sidaasaa loo kala horeeya. Wasaxaabatu bimacnaa suxba buu xadiidkii hore ha ku khaldaminoo bixusni saxaabatii, saxaabadii caadiha moodeyne, suxbo unbaa laga wadaa buu ku yidhi Imaam Nawawi. Nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina lii qaraaba, qaraabaan le, xigaalaan leh, dad ila dhasho xigaaloo ahala ayaa nabi Allow jooga. Asilhum, waan xidhiidhiyaa oo wanaaggaygaa gaadha, af iyo adinba waxbaan gaadhsiiyaa. Wayaqtacuuni, waa igooyaan. Anuu waa xidhiidhishaa, ayaguna waa igoynayaan, nabi Allow. Wa uxsinu ilayhim, waan u ixsaanfalaa, waan wanaajiyaa. Wayusii'uuna ilaya, waa igu xumaanfalaya, way i xumaynayaan. Anugu waan wanaajin, waa i xumaynayaan. Waa xidhiidhinaya, waa igoynayaan. Maxaa idiin dhigeen markaa idinka? Laanka muxuu idiin xarakeeyey? Ya maya, maya, kitaabkay nimanka haystaan la hadlaaya. Waa axlamu khata, waa axlumu, laanka waa in la godo. Aniga waa ii kordhaman yahay, marka sax ma ah. Wa axlumu canhum, waan u dulqaataa, waan ka indhallaabaa. Wayajhaluuna calaya, waa igu xadgudbayaan. Ya laa, min alxilmi, min alxilm. Axlamu waan riyoodaa bay noqonaysaa. Miyaad riyootaa mise waa dulqaataa? Laanka markaad kor dhowto riyo wey. Wa axlumu canhum, waan canhum yacni waan u dulqaataa, waa ka indhalaabaa dhibkooda iyo rafaadkooda iyo xumahay samaynayaan, anugu waa u dulqaataa. Wayajhaluuna calaya, aljahlu huna waa jahligii ahaa dhaqan xumada. Alaa laa yajhal axadun calayna fanajala fowqa jahli jaahiliina, waa kii xadgudubkaa, ma aha kii aqoon darrada ahaa. Aljahl huna waa alqowl alqabiix, aflagaado, jaa'ifo, eray xun. Wayajhaluuna calaya, way igu xadgudbayaan, way aflagaadaynayaan. Idan ninkan muxuu sheegtay? Wanaag gobonnimaa ku dhammaatay. Waa xidhiidhinaya, waa la goyn, wuu wanaajin, waa la xumayni, wuu u dulqaadan asagoon loo dulqaad. Wax yar hadday carruurtu sameeyaan nafta laga goynaya. Deris noocaasaa jira. Ilmahaadii baa xoogo waxaan nafta ka goynaya, kuwa asagu dhalayna daaqaday baa kaa jebinayaan. Danka ma lihid, ma ilmaheed baa ordaya, waad iska hagaajisan, waxba weydiin maysid. Digaaguu leeyahay bay carruurta lugta kaga istaagahayaan, qiyaamadu istaajinhayaan. Wax yar nabigu wuxuu yidhi: lain kunta, haddaad tahay, kamaa qulta, sidaad sheegtay hawsha hadday tahay, faka'annama waxaad mooddaa tusifuhum, inaad markaasi siinayso ood waraabinayso almalla ruumad, ruumad. Tusifuhum min asafuufi. Wasafuuf waa maxay? Waa in shayga budada la hambado, shayga budada ah inaan biyo lagu qaado, intaad qaaddo aad af ku shubto oo indhaha iyo sanka ay ku caddaadaan oo wix adlaqado kugu istaago, yaa safuufka la yidhahdaa. Hambasho maxaan dhihi jirnay? Ya weligaa budo ma qaaday, Sheekh Yuusuf? Hambasho iska dhehda waayahay. Fakaannama waxaad moodaa weyo tusifuhum, inaad afka oogu gurayso almalla ruuma, dambas kulul oo dab ah. Walaa yazaalu, mana zuulayo, macaka adiga la jirankaada, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, dahiirun, kaalmeeye. Adahiir almuciin weeye. Ilaahay xaggiisa lagaaga kaalmayn weeye, malaa'ig baa kuu kaalmayn, Ilaahay baa kuu gargaari, iska dulqaado. Dahiirun calayhim, Ilaahay xaggiisa ka waayi maysid axad kaaga hiiliya, dushooda kaaga heliya. Maa dumta, intaad ku taagantahay, calaa dalika, sidaa ayada ah, intaad xidhiidhinayso oy ku goynayaan, ood wanaajinayso oy ku xumaynayaan, ood u dulqaadanayso aysan kuu dulqaadanay kugu xadgudbayaan, Ilaahay xaggiisa gargaar iyo gacan ka waayi maysid wey. Rawaahu Muslim. Maxay nabigu wuxuu ka digahayaa? Haddii markay iyagu ku gooyaanna aad goyso, markay ku xidhiidhishaanna aad xidhiidhiso, kaa qaraabxiis lama yidhaahdo. Nabig wuxuu yidhi: adiga ayagu waad simantihiin. Saxaabi kale ku yidhi, haddaad xidhiidhiso ay ku xidhiidhiyaan, markaad goysona ay ku gooyaan, ama hadday ku gooyaan, idan waa kala goos wixiin, ganacsi baa idinka dhexeeyee, tolnimo meeshan ma taallo. Tolnimadu waxaa la rabaa inaad u dulqaadato sida ninkan oo kale.
Markaas Ilaahay kuu gargaaraya, adaa ka guulaysan. Qolyaha deriska waxay dhihi: "Maxay odow, ninku hebel wuu ku gumaystay, adu maxaad ahayd? Show dhiigba ma lihid." Qolyo maxaa jira mogta qaraabada isku dira, ahalka isku dira, wadaadkii islaantiisa isku dirahayaan. Hebel islaantu u sixiran yahay, waxa lama yaq waa farxalba. Ninkii geesa laba islaanta soo gela miskiin tahay. Deriska iyo qolyahan dadka reeraha iyagaa dumiyeba. Ninka iska dulqaadan qaraabadiisa iska daba taagnaa ee hadday xumeeyaan u dulqaadanayo, wanaajinhayo oo Ilaahay xaggiisa eegayay, intii la diro oo la waalo uu hadhow isbedeli. Islaantii baa geesa loo yiri, odaygii baa geesa loo yiri, waa la iska horkeeni. Oo idinku maxaa idinka galay? Xagga wanaagga maa xigtaa. Rawaahu Muslim. Watusifhum bidami taa'i, tada la godo, wa kasri siini lmuhmala, siinkana la hoos dhigo aan dhibicda lahayn, wa tajdiid fada la shido ayaa la akhriyaa. Min safaftu dawaa'a asufuhu idaa sharibtahu hayra maltuutin bay dhan. Waa markaad cabto isagoo biyo la'aan aad laqlaqdo shayga budada ah. Masdarkuna waa safuuf, dhib ma laha. Walmallu bifatxi ilmiimi, malliga miinka la kordhabayaa, wa tashdiid laami, laankana waa la dhuujinayaa. Wahuwa aramaadu alxaaru haaliban, xataa foornadaa noqotee sida badan bu iskaga jeeda. Foornada iyo tanuurka iyo malliga waa la yidhaahdaa. Dambaska dhimbisha wate kululla waa la yidhaahdaa. Wahuwa aramaadu waa dambaska alxaaru kule, ruumad ba inagu dhahnaa, kaasoo kale ruumad baa la yidhahdaa. Ay kaannamaa tudcimuhum, inaad siinaysaad aad moodaa alramaad alxaara, ruumad inay roogayaan. Bimacnaa Nabi wuxuu leeyahay wanaagga aad siiso dhanbu sun buu ku noqonayaa, ma ka faa'iidayaan, way eedayaan. Adu ajirkaadi waa diyaar, Allahna kuu hilin oo garab Alla ka waayi maysid, waana ku guulaysan, laakiin ayagu waa kuwa ku eeda, hawsha way ku baaba'ayaan aakhir iyo adduunba. Wahwa tashbiihun, nabigu wuxuu ihi Nawawi, waa ekaysiin laisku ekaysiiyey limaa yalxaqahum min alithmi, dembiga haleelayay meesha ka qabanayaan. Nabigu wuxuu ku shabahay bima yalxaqu aakila aramaadi alxaari min alalami, dambaskuloo ruumada nin cunay dhibka gaadhay ee carabkiisii iyo dhamxanagiisii iyo afkiisii iyo dibnihiisii soo gaadhay, waxaa la mid ah dembiga meesha ka qabanaya nimankaa ku gooyey, eed xidhiidhisay, eed wanaajisay, ku xumeeyey, ee u dulqaatay, kugu xadgudba. Walaa shay calaa hada almuxsin, ninka asagu wanaagga samey waxba looma haysto ilayhim, ayaga u ixsaan falay. Walaakin yanaaluhum, ayaga waxaa qabanaya ismun cadiimun, dembi weyn baa haleelaya, bitaqsiirihim, gaboodfalkay ku gaboodfaleen, fii xaqi asaga xaqiisi iyo wuxuu ku lahaa, iyo wa idkhaalihim aladaa calayhi, iyo dhibka asaga u geysteen. Wallahu aclam. Wa can Anas bni Malik radi allahu tacaala can yaan u yarkaadiyaa ya wallahu aclam, ayaalka inoo joogo insha Allah.